Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo iska horimaad u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo ciidamo daacad u ah agaasimihii hore ee ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya rasaas nool nool oo laga maqlayo xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadaha ay xabaddu ka socoto ka qaxaya dadka shacabka ee horey u deganaa goobtaasi. Lama oga cidda bilowday dagaalka, ha yeeshee wararku waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen taliska guud ee hay'adda PSF, halkaasoo la sheegay inay isku urursadeen ciidanka PSF. Waxaa la soo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay iska horimaadka socda. Welise lama oga khasaaraha dhabta ee soo kala gaadhay labada dhinac ee dagaalamaya. Wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisadaha Boosaaso ayaa lagu guuldaraystay gebi ahaanba, kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aan ka soo baxay odayaasha dhaqanka. Shaafici Shaaci, Bulsha TV, Hargeysa.